29-kii bishii Juun ee sanadkan ayaa Golaha Wadatashiga Qaran ee Doorashooyinka waxa ay soo saareen jadwalka doorashada oo ka dhashay heshiiskii 27-kii May ay ku gaareen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaas oo ugu dambeyn maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka Oktoobar loo asteeyay inay dhacdo doorashada madaxweynaha, balse jadwalkaasi uu shaqayn waayey dhowr jeer. Waxaa dib u dhacay doorashada Soomaaliya iyadoo uu dhaqan geli waayey jadwalka doorashada oo ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran iyo Guddiga Doorashooyinka heer federaal. Guddoomiyaha Guddiga Doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa waxa uu sheegay in jadwalka doorashada farsamo ahaan ay lahaayeen Golaha Wadatashiga Qaran, balse ka guddi ahaan ay doorashadu ay u qorsheeyeen in ay ku qabtaan 50 maalmood gudahooda sida ay ku dhici lahayd doorashada. Sidoo kale waxa uu sheegay in sababta ay doorashada dib ugu dhacday ay tahay arrimo farsamo oo yaryar ah, sidoo kalena ay jiraan caqabado, kuwaas oo uu sheegay in laga gudbi doono doorashada Soomaaliyana la qabanayo. Tiro dhowr jeer ah ayay dib u dhacday doorashada Soomaaliya, waxaana madaxweynaha mudaxileynta ka dhamaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku eedeeyey madaxdii ka horreysay in ay ayaga mas'uul ay ka yihiin dib u dhaca dhowr jeer ku yimid doorashooyinkii hore. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku eedeeyey madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu mas'uul uu ka yahay dib u dhaca ku yimid doorashada Soomaaliya, maadaama mudaxileynta madaxweyne Farmaajo ay ka dhamaatay 8-dii Febraayo ee sanadkan. Lama oga xilliga saxda ah ee doorashada Soomaaliya ay dhici doonto, balse waxaa laga dhursugi doonaa jadwal kale oo la soo saaro oo ku aadan hanaanka doorashada dalka. Deeq Macalin Chino Chakay, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.